Jacayl baa i adoonsado, qofkaanu qabanayogii awgii intan igu umaray, urka maxaan ka ilmeeyey.
Dharar walwal uu ku fuulay, walacyadu waa culayse, wayaha ku haysan labtee, la qaybso walaal dhibtaada, la qaybso, oy la qaybso, la qaybso walaal dhibtaada.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamnay asxaabta meel kasta dunida daclada ka joogtaan. Waan iga Sundus cagaalkaad naga daawanaysa inagoo Diraac Official. Asxaabta waa idin salaamay, kolle waa ii xiisteen, anna waa idin xiisay. Markaas qancinaya dee waa ii xiisteen.
Aad iyo aad in badan.
Asxaabtaada ma lahubaa inay ii xiiseen kole?
Aad iyo aad.
Asxaabtaada waa asxaabtayda. Fahamtay?
Aad iyo aad asxaabtaas.
Halkaanaa ku jirtaan kulligiin.
Halkaasaa ku jirta.
Kulligiin halkaasaa ku jirtaan.
Inta ay daawanaysa dhammaanteed iyo ka badanba halkaasaa ku jirta.
Markii la keenay maxaa iri? Diraaca meesha Diraac Official.
Halkaa hadda waxaan soo wadnaa YouTube ah Sundus iyo Diraac.
Halkaa Sundus iyo Diraac ku qorato. Waxaa iri maanta Diraac Official arkay baalka la kareer baayo Diraaco meesha Diraac iyo Officialshaas ma Sundus noqoto.
Official.
Horta aad baa mahadsantihiin intaad soo gaarsiiseen.
Aad baa idin salaaminaa.
Maxaa ku aniga Diraacna isku YouTube baaba nahayba dee, ma kala lihiin, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka, Farxad weyn ba ii noqotay inaan arko maalintii aabahalka la keenay, indhahaygu saaray, ma fahanteen?
Ilaa maalintii koowaad.
Maalintii dhan baa isku daawanayay.
Ilaa maalintii koowaad ilaa hadda aad iyo aad.
Markaas
Haddaad aragtaan sa ana wada fadhani Sundus, maaha barnaamijkees noloshaas saameyn kule, maaha barnaamij kale. Waxaan wadnaa barnaamij kale oo cusub oo aan jeclaysan caawa inaan idinla wadaagno, maadaama ay Sundusna in muddaa hadda idinka maqneyd, almost hadda 2 months ka badan way maqneyd.
Maana intaa maqnaa.
2 months iyo ka badan way maqneyd. Waxaan jeclaysan caawa
Dadku haddaan YouTube ka maqanahay anigu, asaga iyo annaga ma kala maqlin.
TikTok.
Fahanteena?
Adiga TikTok waa jirtaa.
War TikTok iska daa, sideena ahaanba. Dadku waxay moodayaan marka YouTube-ka ka maqanahay iyo TikTok iyo meelaha oo aniga adiga aan waxba soo kala duba in aniga adiga kala maqanahay.
Aad iyo aad.
Dad kala maqnaada ma nihin.
Halkaa noor baa iga soo gaaray.
Miiska dabiica.
Saaca halka noor iga soo gaaray, iisa duceeye.
Baastu intuu cuno ku seexda sabaabka iska dhaqin, ma fahanteen?
Iisa duceeye. Abenti abenti caara igu kaadiday.
Inta caarada waxay kugu kaadida, caarada dadka iskaga kaajisahay ku ark. Waxaa ka baqayaa saasaa u leeyahay inaan anu maanta maalka waxba duubi waayo, marmarsiyaa weyn wax u duubaya, maxaa ka dhigaya?
Iyo sawirada gelis.
Ay, maxaa caawiya?
Si waxaa rabaa su'aal in la weydiiyo.
Nay.
Sundusey, labadii bilood u dambeysay ama 2 week u dambeeyey ama 3 week u dambeysay, saddexdii isbuuc u dambeysay, heesihii soo baxay ee fanaaniinta, heestee adiga si khaas ah kuu taabatay ama si khaas ah aad u jeclaatay oo aad doonaysaa inaad halkan asxaabtana daawanaysa kula wadaagto? Waa isbuucii, saddexdii isbuuc ilaa bishii intii u dambeysay.
Ni horta jacayl xun baa igu dhacay. Sababta la ii arki waayey taasay. 10 daqiiqo meel kama hadli karo. Waxaasna waa jacaylka.
Jacayl weye.
Hadda ilin baa igu taagan, iska qoslaya.
Waa garatay, ilin baa kugu taagan.
Run ahaantii garanaysa qof jacayl ku dhacay.
Sorry, haysta. Maxay waxna bartay gacmo la wareejiyo.
Waa ilmo yaryar oo ila qof jacayl ku dhacay baa. Run baa idin sheegay, aniga jacayl baa igu dhacay, saa darteed baa idinka maqnaa.
Waa gartay marka.
Haddana hees baan baarayaa, heestaasna baaritaanba maaha, waa search garaynaya keliya. Heestaa waxaa qaaday nin dhalinyaro ah oo aad u cod macaan oo laxa fiican oo waxaa ku yidhaahday codkiisa soo jiitay oo 2 bilood maxay tahay?
Maasha Allah. Waa heesta adiga muddooyinka labadii bilood u dambeysay ku qancisa, soo ma?
2
Maya, bishii u dambeysay, yani bil oo 2 week oo 3 week. Sii daa.
Heestaasaa dhegeysanaya, ma fahanteen? Heestana waa idin fasirayaa xitaa micnaha.
Wax kale wey.
Fahma. Muusigada ka dareema macnaha. Anoo qiiroonaya qosli doontaa Diraaco. Aamus horta, afka isku qabo. Jacayl baa i adoonsado, qofkaanu qabanayogi awgii intan igu umaray, urka maxaan ka ilmeeyey. Jacayl baa i adoonsado, qofkaanu qabanayogi awgii intan igu umaray, urka maxaan ka ilmeeyey.
Haddaa intaa fahanteen, yacni qof aad jeceshahay oo kuu og oo darti dhibaato u martid, haddalana garanaysaa, wallahi waa yara xanuun moogta waxaa jacaylka.
Haddana kaa taga.
Ma tegitaan maaha sheekada gaarsiin tegitaan. Ma anuu kali waalayaa, adan dhaymo kaa sugayaa, maxaad iigu cilaysaaye, ma inaan ku dhintaad rabtoy? Anuu kali waalayaa, adan dhaymo kaa sugayaa, maxaad iigu cilaysaaye, ma inaan ku dhintaad rabtaa? Waa markan dee caloosha ka hadlayaa. Dareemi karta qof caloosha ka hadlayo ku dhahaya dee maanu keli.
Caloosha miyaa laga hadlaa?
Waalantaa hadda arigaga kula fadhiya caloosha ka hadlaya.
Ah, qalbiga caloosha ka fiican.
Caloosha de qalbiga markii laga hadlayo, yacni aad ma dareemi kartid, ma fahanta, laakiin caloosha dareemaysa.
Macnaha Qofka waa reality, wax oo dhab ah ka hadlaya wey.
Ah, marka heesta waa dareemi kartaan, qof kasta oo caqli leh buu dareemi karaa, ma fahanta? Fasiraad kale uma u baahnaba.
Reer Mudug baa adgano jacayl ku dhacay.
Reer Mudug waxaa aaminsan yihiin jacayl ku dhacay. Reer Mudug waa kuwa jacayl u ilbeeyey, waa garanaysaa. Kabteena lama gashan karo adeer, nooc kasta waa naqaanaa, kaar kasta waa xoqonaa.
Waa ogahay, waa la socda.
Heestaa inoo wada.
Aye.
War maxaa dhibta igu eegaysaa, naftu adunbay ku doontay, bal maxaad iigu adkaynaysaa, ma anaa dhibka u abuuran? Bal maxaa dhibta igu eegaysaa, naftu adunbay ku doontay, bal maxaad iigu adkaynaysaa, ma anaa dhibka u abuuran?
Anaa dhibka u abuuran.
Dee haa, waa garan kartaa maxaa dhibta iigu eegaysaa loo yiri. Bal qofkaas damiir waa inuu lahaado qofka saa loola hadlayo, ma fahantay?
Isgaro, isgaro.
Heesta waxaa dareemi kara qof iskara maxay tahay ila heesta aan hadda igama hadlaysa. Heesta aan ka helay weeyaan toddobaadkan. Heesaha qaar adiga waqtigooda ku jirin soo ma dhacdo inaa yacni dhegeysatid ay kugu baxdo.
Aad iyo aad.
Heesta mar kasta aa gaari soo raaco oo kale, haddii xooga heesa baashaa la iska dardaaro, heestaana ku tuura, dadku waa wada jiifsadaan.
Waa dhegeystaa. Bas waa seexdaan.
Waa qiiroodaan. Hurda maa dadku sidaadoo kale wada bilaa qalbi mooysa. Adiga haddaa aduu qofkaaga yeesho dadka laga maqan yahay wey, waxaa ma fahantay? Ayagaa dareemi kara jacaylkuna ayo markay aadan macaan dareen, ma fahantay?
Sida.
Ma anuu keli waalayaa, adan dhaymo kaa sugayaa, maxaad iigu cilaysaaye, ma inaan ku dhintaad rabtaa? Ma anuu keli waalayaa, adan dhaymo kaa sugayaa, maxaad iigu cilaysaaye, ma inaan ku dhintaad rabtaa? Waxaa hees iyo badh waxaana kale waxaa la dhahaa dee waa hees iyo heesyaalo.
Iyo Hees iyo badh iyo hees iyo heesyaalo.
Ma fahanteen? Dee heesta toddobaadka toddobaadeed ugu dambeysaan dhegeysanaya taasay ahayd.
Aa ka heshay. Ay ku qancisay.
Haa, oo heesaha ugu badan
Heesa badan soo baxay, fanaaniin badan heesa badan soo qaaday. Laakiin adiga Sundus ahaan waa taa heesta ku taabatay ama yacni aad jeclaatay.
Ma itaaban, laakiin waa heesta aan jeclaaday, ma Iye.
Tayadaan geysanaa marka. Khaalid Kaamil waa yani.
Khaalid Kaamil baa walaaluhu calaa cali Khaalid Kaamil calaa Isagaaba ka samaysan Khaalid Kaamil.
Intaas Isma calaacal waaye. Qalinka nafis buu wataa.
Saas haa. Taas annagu dhan.
Taa dhegeysa horta.
Muusigada waa dheeraatay wataa.
Dharar walwal uu ku fuulay, walacyadu waa culayse, wayaha ku haysan labtee, la qaybso walaal dhibtaada, la qaybso, oy la qaybso, la qaybso walaal dhibtaada.
Anaaba walaal kula jooga, maxaa la murugeynaysaa labaayo baaye.
Dharaar walwal uu ku fuulay, walacyadu waa culayse.
Anaa kula talinaya.
Wayaha ku haysan labtee, la qaybso walaal dhibtaada, la qaybso, la qaybso, la qaybso walaal dhibtaada.
Produced by Aska Films.
Habeen walba haardaayo, daruuraha waxaba ka keena, markuu waqalkooda qoro, wayaha wehelkaaga booqo, wayaha wehelkaaga booqo.
Wuu dhidhiday walaalkay, wuu dhidhiday.
Habeen
Walaalkay waa dhidhiday.
Daruuraha waxaba ka keena, markuu waqalkoodu qoro,
Wayaha wehelkaaga booqo, wayaha wehelkaaga booqo.
Sababtuna waa u waayey, waxaana walaalkay yidhaha kuleelka baabiyo faateen.
Qofaad la wadaagto sheeko, adduunka haddaad ka weydo,
Lama waayo, anaa ku joogay.
Wataaye, waraaq ku qor.
Anaa jooga, soo la waayay, joog.
Waraaqa ku qor ooyintaada.
Joog.
Waraaq ku
Xagee ah, xagee yaa weyda walaala maaha.
Cidna wallahi.
Waraaq ku qor ooyintaada, waraaq ku qor ooyintaada.
Khalad baa boola doonaysaa waraaq.
Waraaq ku qor ooyintaada.
Qofaan la wadaagta sheeko, adduunka haddaad ka weydo, qalinku nafis buu wataaye, waraaq ku qor ooyintaada, waraaq ku qor ooyintaada, waraaq ku qor ooyintaada.
Heestaan aadi ka sheekeeyo, dad badan aan waxba qori jiro oo qali iyo bug waa hore ugu dambeysay baa warqada qaatay.
Warqada qaatay, waraaq qor ooyintaada. Saa waxaa malay ooyinta caadiga ahayd in la qorayo maaha, micnaheedu waxa weeye dareenka qalbigaaga ku jira ku qor.
Waa baadii aa weydid.
adiga Qalbigaaga, haa.
Ma fahantay? Waa baadii aa weydid walaala, adna cidna maad waayin aad wax la wadaagto, ma fahantay?
Heesta muddooyinka ugu dambeeya aan laftigeyga aan ka helo ee soo baxdaa taas bay ahayd.
Taasay Horta waxa ayaan daraa in gabadh iyo walaalkeed caawa hal meel ka wada calaacalaan.
Ayana calaacal geysatay.
Ayaan darro weyn bay noo tahay, ma fahanteen?
Inuu mid xanaaqi aad moogtay dagaal iyo hees calanyo waa dhicin la geysto weligaa heesaa dhiiggay oo
Horta aniga dhibaatadaas weligeyba calaacal baa raadsadaa, weligeyba calaacal baa raadsadaa. Heesaha dareenkala badanaa oo dadka xitaa qalbiyadooda naxariista geliya, naxariista ma astaqfirullah tooba, anaga naxariis qalbiyadeedana ma geliyaan heesaha, laakiin heesaha soo jiidashada leh haa badanaa waa heesaha ii sheeg.
Yani qofka saameyn ku yeesha qofku inuu wixii isaga inay ka hadlayso camal u qaba ama USA malayn in isaga ay ka hadlayso.
Aad iyo Waa heesaha adiga badanaa yani Haa, waa heesahan oo kale oo yani heesahan sidaa loo qaadayo.
Nafiska leh.
Marka kole ana heesahaas aad baa u dhegeystaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Asxaabtaada
Adigana laftigaagu heestii aad jeclayd ee sanadkan in saddexdan bilo yani saddexdan isbuuc ama bishan soo baxday, commentiga noogu soo qor iyo fanaanka qaaday.
Commentiga noogu soo Haddii ay heestaasi heesaha dooqiga tahana, biin baa laidinku dhejiyay.
Biin baa lagu xirayaa heesta dooqaaga ah, sunis dooqda noqoto biin baa lagu xirayaa.
Bes heestaas.
YouTube-keedana replay baa looga soo gelaya.
Haa, replay baa looga soo gelaya. Diyaar weeye.
Diyaar
Heestaas aniga dooqayga ahayd baan leeyahay. Yani heestaas aanba kaala helay baa oranaya.
Aad iyo aad.
Tii aan hadda aan duuba aan ahayn de waa mid kale.
Mid kale, yes, absolutely.
Ereyadaas ay qanciyey ama loo
Saas baa inoo ballana iyo waxa weeye adigana heesta aa ka heshay sunis mar labaad iyo mar saddexaad.
Insha Allah. War mar walba waa idin jooga, kala 2 bilood kadib baa idin soo laaban. Saa fiidowga kugula duuba u sheeg asxaabta.
Dhibaatana kale.
4 maalmood soo kac abaa hurdaysa haye. Soo kac.
3 maalmood.
Xagaa socotaa? Ma diyaar miihi. War maxaa kaa khaldan? Maalin walba sasa lagu ciqaabaatay, laakiin hadeer insha Allah waa u soo laaban doonaa.
Haddii lahayd aad baa idin salaamaynaa, caweys wacan oo wanaagsan.